Dalka Suuriya, halkaasi oo lagu soo waramayo in 15 qof ay ku dhinteen, 15 kalena ay ku dhaawacmeen qarax gaari oo saaka ka dhacay magaalada Manbij oo ku taala bariga magaalada Xalab ee waqooyiga dalka Suuriya. Goobjoogayaal ayaa soo sheegay in ugu yaraan 12 qof oo shacab ah ay ku dhinteen, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, iyadoo dadka ku waxyeeloobay qaraxan ay ka mid yihiin haween iyo caruur. Ilawareedyo ayaa sheegay in gaariga uu ku qarxay meel u dhow gaari kale oo waday haween tiro badan oo beeraley ahaa. Tani waa weerarkii toddobaad ee gaari ama mooto qaraxa laga soo buuxshay oo ka dhaca magaalada Manbij muddo 5 toddobaad gudahooda, sida ay xaqiijiyeen laamaha caafimaadka iyo kuwa ammaanka ee dalka Suuriya. Sabtidii, saddex qof oo shacab ah ayaa lagu dilay qarax gaari oo ka dhacay bartamaha Manbij. Miyiga magaalada Manbij waxaa ka socda dagaalo u dhexeeya xoogaga la baxay Ciidamada Qaranka Suuriya ee loo yaqaano SNA oo Turkiga taageero iyo Ciidamada Dimuqraadiga ee Suuriya oo iyana loo yaqaano ama magacooda loo soo gaabiyo SDF ee Mareykanku uu taageero. SNA ayaa horey ugu eedeeyay ciidamadaas oo ay kurmuud u yihiin cutubyada Kurdida in ay ka dambeeyeen weerarada isdabajooga ah ee ka dhaca magaalada. Ciidamada SNA waxa ay dib u qabsadeen magaalada Manbij bishii Disembar ee aynu soo dhaafnay, xilligii xukuumaddii Bashaar al Asad la riday. Isla wararka Suuriya aynu kusii soconna ee warbaahinta maxalliga ayaa waxa ay sheegaysaa in ciidamada Israel ay ka baxeen goobihii ay kaga sugnaayeen Al Qunaytira ee koonfurta Suuriya, kadib toddobaadyo ay halkaasi ku sugnaayeen. Wararku waxa ay sheegayaan in ciidamadu ay ka baxeen dhismaha xarunta maamulka gobolka iyo dhismaha maxkamadda ee magaalada Albacaas ee gobolka Al Qunaytira. Sidoo kale waxa ay si qayb ahaana uga baxeen nawaaxiga biyo xireenka Almantara iyo magaalada Alqaxtaniya oo ku taala isla miyiga gobolka Al Qunaytira. Ciidamada xukuumadda burburtay ee Suuriya ayaa si aan nidaamsaneyn uga cararay saldhigyadoodii koonfurta dalka, xitaa ka hor inta aysan gaarin mucaaradka hubeysan ee qabsaday gacan ku haynta magaalada Dimashq, taasi oo keentay in madaxweynihii xilka laga tuuray ee Bashaar al Asad uu dalka ka baxsado 8-dii bishii Disembar aynu soo dhaafnay. Saacado kadib markii Asad la riday, Israa'iil waxa ay ku dhawaaqday in ciidamadeedu ay u dhaqaaqeen aagga ku yaala buuraleyda Golan, taasi oo ay badankeed haysatay tan iyo sanadkii 1967-dii. Waxay sidoo kale shaacisay in heshiiskii kala soocidda dhulka ee la gaaray sanadkii 1974-tii uu gebi ahaanba burburay. Israa'iil waxa ay saldhigyo joogto ah ka samaysatay buurta Jabal al Sheekh oo ku taala xadka Suuriya iyo Lubnaan u dhexeeya, oo ay ku jirto meel loogu talagalay helikobtarada, iyaga oo sheegay in ciidamadeedu ay halkaasi sii joogi doonaan muddo aan la cayimin. Qaramada Midoobay waxa ay ku tilmaamtay tallaabada Israel mid xadgudub ku ah heshiiskii la gaaray 1974-tii. Madaxweynaha Suuriya Maxamed Axmed al Sharaac, oo sidoo kale loo yaqaano Abu Maxamed al Jawlani, ayaa horey u cambaareeyey duulaanka Israel, isaga oo xusay in xaaladda hadda taagan aysan u saamaxaynin wax khilaaf oo cusub. Israel waxa ay si cad u jebisay xeerarka dagaalka ee Suuriya, taasi oo khatar ku ah xaaladda gobolka, ayuu yiri madaxweyne Axmed ama Abu Maxamed al Jawlani.
Waa tahay, aynu ku soo soconnaya wararka. Xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa muujiyey in dalkiisa uu qaadi doono tillaabo haddii aan la samayn isbeddel deg deg ah oo yaraynaya saamaynta Shiinaha ee kanaalka Panama. Waxaa arrintaasi uu ku daray in hanjabaadaha Washington ay keeneen in mas-uuliyiinta Panama ay sameeyaan tanaasul ku saabsan kanaalka iyo arrimaha socdaalka. Axaddii, Rubio waxaa kulan uu la yeeshay madaxweynaha Panama Jose Raul Mulino iyo mas-uuliyiin kale, isagoo booqashadiisii ugu horreysay ee dibadda ku tegay Panama, taasi oo qayb ka ahayd safar uu ku marayo bartamaha qaaradda Amerika. Waxaana la sheegayaa safarkaas in diiradda lagu saari doono arrimaha socdaalka. Waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in Rubio uu si cad ugu sheegay madaxweynaha Panama in xaaladda hadda jirta aysan ka aqbali karin Maraykanku ama aysan aqbali karin, islamarkaasna haddii waxa isbeddel ah aan la samayn, Maraykanku uu qaadi doono tillaabooyin si uu difaaco xuquuqdiisa uu ku leeyahay heshiiska. Wuxuu tix raacayaa heshiiskii Panama iyo Maraykanka ee la saxiixday 1970-yadii.
Xogayaha muraha dibadda ee Maraykanka waxaa sidoo kale war-saxaafadeed uu ku sheegay in madaxweynaha Panama uu u caddeeyey in Donald Trump uu u arko saamaynta sii kordhaysa ee Shiinaha ee kanaalka Panama iyo weliba xarumihiisa inay tahay arrin aan la aqbali karin. Waxaana uu xusay in haddii Panama aysan tilaabo deg deg ah qaadin, Maraykanka uu faragelin doono si waafaqsan heshiiskii ay kala saxiixdeen labada dhinac sannadihii 1970-meeyadii. Maraykanka oo maamuli jiray kanaalka Panama ayaa dib ugu celiyey maamulka dalka Panama dabayaaqadii 1999-kii, kadib markii muddo sannado ah ay labada dal si wada jir ah u maamulayeen kanaalka muhiimka ah. Ilaa iyo 40% konteenarada Maraykanku waxay maraan badda istaraatiijiga ah ee kanaalkaasi. Kanaalkan waxaa maamula guddiga kanaalka Panama oo ahayd madaxa bannaan oo hoos timaada dowladda waddanka Panama. Donald Trump ayaa marar badan ku hanjabay in uu dib ula wareegi doono kanaalka Panama. Axaddii waxaa mar kale uu ku celiyey eedimihiisa, isagoo sheegaya in kanaalka aan Shiinaha la siin, waa si hadalka u dhigaya, balse la siiyey Panama. Ha yeeshee Panama ay jebisay heshiiskaasi, taasi oo keeni karta in Maraykanku dib ula wareego kanaalka ama uu qaado tillaabooyin culus. Shiinuhu waxay beeniyeen eedamaha Maraykanka ee ku aadan inuu saameyn xooggan ku leeyahay kanaalka Panama, wuxuuna caddeeyey inuu ixtiraamayo madax bannaanida Panama iyo xornimada ay u leedahay marinbadeedkaasi muhiimka ah. Madaxweynaha Panama Jose Raul Mulino ayaa waxa yar kadib kulanka uu la yeeshay xogayaha muraha dibadda ee Maraykanka waxa uu sheegay in kanaalka Panama uu sii ahaan doono mid hoos yimaada maamulka Panama, islamarkaasna uu ka mid yahay hantida dadka reer Panama. Intii lagu jiray shir jaraa'id oo uu qabtay Mulino, waxa uu sheegay inuusan dareemin hanjabaad toos ah ooga timid xogayaha muraha dibadda ee Maraykanka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata in dowladda Panama ay ku qasbanaatay inay tanaasul u samayso Maraykanka, maadaama Mulino uu shaaciyey in Panama aysan cusboonaysiin doonin heshiiska waddada xariirka ah ee Shiinaha ay la saxiixatay, heshiiskaasi oo dhici doona ama ku eg sanadka soo socda. Sidoo kale wuxuu ogolaaday waddankaas in Maraykanka loo ogolaado isticmaalka saldhigyada cirka ee Panama si loo kormeero dadka tahriibka ee ku socda waqooyiga oo loola jeeda Maraykanka, balse wuxuu caddeeyey in isticmaalkaasi uusan noqon doonin mid military, isla markaasna loo adeegsan doono shirkad gaar loo leeyahay oo Maraykan ah. Waxaa intaasi uu ku daray in Panama ay diyaar u tahay wadahadallo farsamo si wax lagu qabto walaacyada Maraykanka ee ku saabsan xaaladda kanaalka Panama. Si la mid ah, dowladda Panama ayaa dhowaan amartay in ay dib u eegis ku samayn doonto shirkad laga leeyahay Hong Kong oo ah gobol ka mid a Shiinaha, taasi oo gacanta ku haysay dekedda labada dhinac ee kanaalka Panama. Xilliga xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio kulanka ula lahaa mas-uuliyiinta Panama, waxaa magaalada Panama City ka dhacay dibadbaxyo dad gaaraya 200 oo qof ay dhigeen, kuwaasi oo ka soo horjeeda siyaasadda cusub ee maamulka Maraykanka. Dibadbaxayaasha waxay gubeen calanka Maraykanka iyo sawirro muujinaya Rubio iyo Trump, iyagoo kor u taagayay calan muujinaya calaamadda Naasiyiinta.